Umuur dunya wadiin. Dhammaan marti sharafta sida qiimaha iyo qaayaha le noo soo dhoweeyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ujeeddada aynu isugu nimi waynu garanaynaa, waxa weeye inaynu dooranno murashaxiinteenna Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo ka sharaxan golaha wakiilada iyo Axmed Carab Muuse oo ka sharaxan golaha deegaanka. Maanta waxaynu doonaynaa in xaqa iyo baadilka in laysku khaldo maaha. Waxa weeye labadaa nin waxqabadkoodaynu aragnay iyagoo aan sharaxnayn, iyagoo aan xildhibaano noqon. Waaryaan lagu khaldin qolo lasoo ababuuray oo gacan ku rimisa, qolada gacan ku rimiska aan lagu khaldine. Nimankaasi waxqabad bay muujiyeen. Qofka isagoo aan waxba ahayn ummaddiisa wax u qabtay, waxayna tahay waajib bay nagu noqonaysaa inaynu abaalgudkii siino. Waxaana rajaynayaa markay xilka qabtaan waxa badan ee ay qabteen way ka sii badin doonaan. Xaqiiqatan calaamadeennu waa toosh, xaqaynu ku ifinaynaa iyo 204. Waxaan jeclahay reer Dacar Budhuqow, halkanaaba xaruntii ah waa oo haayadii baan filaya halkani. Marka intiinan dee intanan ha codayso haddii alla yidhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dad waxaad tihiin qalbi wacan oo si wacan noo soo dhoweeyey oo muujiyey hiil iyo hooba. Maanta codka ay maalinta codkuna aynu ku hubsanno haddii alla yidhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo codka ma siino Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse? Soo ma siino? Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo guusha insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد، أما بعد. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan, marka hore ololaha musharaxiinta aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhammaynta wanaagsan ee na soo dhoweyseen iyo sida qiimaha le ay u soo dhoweyseen musharaxiinta isku sidkan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, Cabdiraxmaan Galle iyo Axmed Carab Muuse Bulaale. Aad baa u mahadsantihin. Labadaa inan oo aad arkaysaan oo ah hormoodka waxqabadka gobolka Saaxil, oo iyagoo aan xil haynin hadda waxqabad badan sameeyey oo aan laga soo qaadan karo tusaale ahaan riga aan laga taagay Bulxaar iyo Tayaag, ambalaasyadii ay Bulxaar u keeneen, iyo iyagoo aada uga shaqeeyey danta guud ee dalka, iminkana iskood u dhagax dhigay xarumo caafimaad iyo qaar waxbarashaba. Waan uga mahad celinaynaa. Marka hore sidaanu ku soo doornay waa sidaa. Dadka waxaanu ka codsanaynaa, maanta waxa lagu kala hadhayaa waa cod. Codkii oo dhan wuxuu yaallaa magaalada aanu joogno ee Laasgeel. Waxaanu doonaynaa si midaysan inaad waxqabadkooda ugu hiilisaan oo aad doorataan dhammaantiin. Mar labaad waxaanu idin leenahay labada lambar ee lagu kala codaynayaana waanu idin kala sheegaynaa, waa 204 iyo tooshka, 204 iyo tooshka. Waxaanu idinka doonaynaa inaad ugu hiilisaan codkiinna, iyaga oo ballanqaad badan sameeyey oo hadda qaar wada oo Bulaxaar ka shaqaynaya oo biyogelintii wada oo ambalaasyadii ka shaqaynaya oo caafimaadkii ka shaqaynaya, waxbarashadii ka shaqaynaya. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa codkiina inaad siisaan oo ku soo saartaan oo ay dadka kala mudnaadaan. Aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Innagoo cadeed jooga hadda waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaanka u sharxan golaha deegaanka, mudane Axmed Carab Muuse Bulaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkaa caafimaad qabis uu kan keenay oo abaartii naga soo jebiyey oo xanuunkii karoonana inaga dulqaaday. Ilaahay naga dulqaaday, aamiin dhaha. Intaas ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Oo mahadnaq aan la soo koobi karin aan u mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga degmada Laasgeel, gaar ahaan degmada tuulada Dacarbudhuq, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan leeyahay wakhti kulul baana sugayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, mahadnaqiina ma soo koobi karno. Ilaahay idinka jazaa'isiiyo. Shucuurta waa kor u qaadeen, madaxa yagaa kor u qaadeen, hablaha iyo raggan ku dhaadanaynaa tihiin. Waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waa isu soo bixinii koowaad ee uu xisbiga Kulmiye u lahaa. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye waa xisbigii horseeday horumarka ka soconaya guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna waxa weeyaan gobolka Saaxil aynu ka sharaxannahay. Oo dekadii waa ogtiina, waxa weeyaan waa gebagebo, 400 mitir baa lagu daray, 400 mitir oo kalena waa la bilaabayaa. Dekedeena waxay noqonaysaa deked caalamiya oo waxa weeyaan sida Singabuur oo kale, waxa weeyaan transshipment la dhigo. Horumarkaasu Kulmiye uu ku guulaystay. Horta xisbiga Kulmiyaynu dooranaynaa. Madaxweynaha qaranku wuxuu nagu hogaaminayaa siyaasad cad oo waxa weeyaan musuq maasuq ka madhan ayuu nagu hogaaminayaa. Waxaan leeyahay waa madaxweyne, waad mahadsantay hogaaminta fiican aad nagu hogaaminayso. Intaas ka bacdi, cadceedoo kula hadalkayga waan soo gaabinayaa, laakiin muhiimaddu maru dhaafayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan waxay noo hadhay waa wiig, waa wiig, waa 6 casho wax ka yar bay noo hadhay. Isbeddelku codkii wuxuu ku jiraa gacantiinuu ku jiraa, isbeddelku gacantiinuu ku jiraa. War xaqa ma u codaynaa? Xaqa ma u codaynaa? War kale matalaad ma helaysaan, maynu codaynaa? War kale halkaa ifahma, halkaa ifahma. War ragga qaar baa waxay ku ololeynayaan matalaad baanu aasaynaa, miyaanu nimanka ka yeelnaa? Waxaynu doonaynaa oo maanta u taagannahay ahaan iyo deeg ahaanba inaynu helno matalaad rasmiya oo golaha baarlamaankana ku helno matalaad rasmiya. Thank you, mahadsan. Golaha deegaankana aynu ku helno matalaad rasmiya, waayo golaha baarlamaanka waxaa lagu naaqishaya ama waxa weeya miiska lasoo saaraya siyaasadda qaranka. Cid noo matasha haddaynaan helin, waxa weeya waynu ka maqnaanaa siyaasaddii qaranka. Siyaasaddii deegaankana waxa weeyaan haddaynaan ma helin cid noo matasha, arrimihii bulshada lagu gorfaynaya. Caafimaadkiibaa ka koowa, waxbarashadiibaa laba ah, biyihiibaa saddexa, waddooyinkiibaa afara. Ma u baahanay horumarka inaynu helno? Ma u baahanay horumarka inaynu helno? Aynu u codayno tooshka oo lagu matali doono siyaasadda qaranka iyo 204 oo lagu matali doono waxa weeyaan siyaasadda deegaanka. Wayna ku xisaabtamaynaa. Aynu u codayno, aynu u hiilino maanta waxa weeyaan. Waktigoo kula hadalkayga waan soo gaabinayaa. Wuxun baan idin leeyahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Weliba waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenkayga qaaliga ah, hablaha iyaga, hooyooyinku iyo waxa weeyaan hablaha kale, waxa weeyaan dee sida kale laysu soo galo. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Nin kasta oo horumara qarankan ama waxa weeyaan caalamka, waxa unbaa ka dambaysa waxa weeyaan waa haween. Waanu idinku tiirsannahay, codkiinaan sugaynaa maalintaa 31-ka May inaad noogu hiilisaan waxa weeyaan musharaxiinta nagu soo saartaan. Annaguna abaalkiina ma gudi, ma ilaawi doono, ma ilaawi doono abaalkiina. Dacar Budhuq waxay u baahantay inaanu doodi doonaa, biyahaanu horraysiin doonaa. Wanaguna biyo la'aan baa haysa, biyaha meel dheer bay ka doontaan. Sidii ugu macquulsan baynu biyo u raadsan doonaa. Waxbarashada waynu ku fiicanna, horeynu sii qaadi doonaa. Caafimaadka horeynu sii qaadi doonaa. Waxa weeyaan waddooyinka iyo tawbalaanka magaaladana si fiican baynu uga shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo koobay ma garanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada Laasgeel waxaan kusoo dhaweynayaa labada musharax ee Axmed Carab Muuse iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin. Kusoo labada musharax waxay yimid degmada Berbera, waa baarlamaanka iyo deegaanka. Runtii waa laba musharaxoo qiimo badan dadka degmada joognaa. Xildhibaanada halkan ka dooran tali doonaa degmada iyo deegaanada ka sharaxan yihiinba waxay gashadeen insha Allah.
Runtii kolay waxaan yara daawaday
Waxaan yara
daawaday habeen
Xildhibaan Cabdiraxmaan oo biyogelintii ka
tuubooyinkii wadaa degmada Bulaxaar.
Runtii aad baan ugu degay degmada Laaskeela, dhowr biyogelinood baa ka fashilmay. Ninkaas waxaan leeyahay oo nin karaameysane oo bal xildhibaan halkan inaad biyogelinta ka samayso qorshaha ku darso Ilaahay amarkii. Xildhibaanka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu halkana biyogelinteeda mid aynu lagu guulaysto oo uu insha Allah inagu soo dadaalo. Habeenku Bulaxaara uu tubooyinka geeyey, runtii aad baan ugu bogay. Facebooka ku qorbaan isla haddana waan ka yaraa, laakiin maantana kelmadda u yidhaaha waa nin dadaal badan oo deegaankana tacab ku leh isagii Axmed Arba. Labada musharax inaynu doorano degmada Laasgeel ahaana hadhow kuma xisaabtano waxay inoo qabteen baan rajaynayaa, guul baana u rajaynaya insha Allah. Guulaysta garabkiina insha Allah. Aad baanu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sagaal jeer bay dhaqan ciyaalka ma iga qabataan idinku?
Waxaan kusoo dhaweynayaa marwo ya marwo aad iyo aad runtii ah haddaan ma jirin male waxaa ka dhamaysta marwadiisa iyada soo dhaweyn doonaa, ila soo dhaweyn insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Taagan
Tan maaha, waa xaggooda.
Ee rag iyo haweenba isugu jirta. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayran, aad baad umahadsantihiin maadaama ay codka xooga kulushahay. Sidaad noo garab istaagteen Allah idin garab istaago insha Allah. Waa maalinta 31-ka May iyo codka iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab insha Allah Ilaahay ku guuleeyo. Intaa iyo inka badanna way qabteen, in badan ka badanna waa laga sugayaa insha Allah. Allah inagu guuleeyo, hamigeenna Allah inoo rumeeyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaan, waad mahadsantihiin musharaxiinta. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada toban bacadkan u toban doorashada xisbiga Kulmiye ee u sharaxan labada xildhibaan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Axmed Cali Muuse Bulaale iyo Cabdi Maxamuud Yaasiin oo u sharaxan xisbiga Kulmiye. Bulshadiisa bacadkan tuban baan u mahadnaqayaa. Waqti badan baynu soo soconnay, wax badan inooma helin. Waxaan idinku dardaarayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa, 4 maalmood baa inoo hadhay. 4-taa maalmood inoo hadhay inay xamishaan, dhiigga u shubtaan, waqtiga u shubtaan. Oo ayaan dhegaysan daruurta ruufiska iyo calaacalka iyo munaafiqadda ku dhacday aynaan ogaan ayaa lagu mahadnaqaya, idinkula dardaarmaya. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkiina ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Looma hadlo anaa hadhay sidii horeba loo yidhi. In badan baa soo taagnaydeen, annaguna iminkaanu safar ka soo gallay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waa mahadsantiin taageerada aad u muujiseen xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta Cabdi Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Bulaale. Waxba inagumay hadhin, siduu xildhibaanku sheegay, 4 cishaa inoo hadhay maalintii codayntaa soo dhow. Sidaa iyo si ka badan baan rajaynayna inay soo abaabushaan, u diyaargarowdaan dibeedkeeda, codkana aynu ugu hubsanno si ay inoogu soo baxaan labada musharax. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Bulshadeynta halkan iskugu timi ee u soo baxda, u soo cadceedda iyo bacadka u taagan inay labadooda musharax ee Cabdi Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab ay siiyeen codka iyo taageerada, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay sida ay ugu soo baxdeen ee qiimaha leh maalinta codka ee 31-ka Mayda inaynu si ka ballaaran ugu soo baxno iyo maaragtay qurux badan. Waxba hadalka badin maa, waxaan xeebtaynu taagannahay. Aad iyo aad baa u salaamad tihiin, sidaa iyo si leeg waa baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, haddana xafiiskii baynu xadhigga ka jaranaynaa. In yar, in yar aynu ismaqalno. Bismillaah, calaa barakati illaah. Ilaahay kii nagu guulaystaha inooga dhigo. Bismillaah, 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 calaa barakati illaah. Maa sha Allah, maa sha Allah.